Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan idinku haynaa suugaan kala duwan iyo sidoo kale khadadka telefoonada ee aad kasoo hadli jirteen, eheladiina iyo qaraabadiinana aad ku salaami jirteen. Sidoo kale dhegeystayaal waxaanu idiin haynaa fariimo kala duwan oo aad noo soo dirteen oo aad eheladiina iyo qaraabadiina ku hambalyeynaysaan, kuwa caruurta u dhasheen iyo kuwa qoysaskuba usoo kordheen. Markanse waxa aynu ku horeyneynaa oo dhegeystayaasha aynu ugu furaynaa khadadka telefoonada iyo bal hadda dhegeystayaasha raba inay halka kan ka salaamaan eheladooda iyo qaraabadoodaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaalo, kusoo dhow barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaalo, waan ku dhowahay Raxmaan Abu Hureere iyo Reerle Cusmaan Daahir iyo Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo inta barnaamijka ka howlan waan salaamaya marka hore.
Waanu kaa qaadnay walaalo, taatu lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyo salaamaysaa caawa.
Walaalo, waxaan salaamay, magacayga horta waa Faarax Maxamed Guuleeda, ka soo hadlaya warshada Xareedda ka tirsan Kaba Dheere.
Waan ku soo dhaweynayaa warshada Xareedda iyo Kaba Dheeraba.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan meela joogtaba.
Waay.
Guda iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamaya hooyadayda Deeqa Jaamac Cabdi, Aabbahay Maxamed Guuleed iyo walaalahay dhammaan iyo eedooyinka iyo adeerada iyo habaryarahay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday oo dhan inta barnaamijkan la soo hadashay iyo inta kale iyaguna aan daafaha dunida kala jooga.
Waay.
Salebaan Cabdi Reegan iyo ina waan salaamaya oo jooga kala dhac. Waxaan kaloo salaamayaa Sugule Axmed Leegaag.
Waay.
Waxaan salaamayaa Jaamac Fara Dheere.
Haye.
Iyo Raxmaan Abu Hureera.
Waa kaa qaaday walaal, taatu lamidaan hawada kuusoo marinayaa walaalkay, adiga iyo deegaanka warshada Xareedda ee Kaba Dheere. Habeen wanaagsan baan idinsoo leeyahay dhammaantiin inta ku nool Kaba Dheere oo dhan.
Waxaan kaloo salaamayaa ilaawey saantaydana waan salaamayaa xaaskaygana Nuure Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Rable Cusmaan Daahirna waan salaamayaa mar labaad.
Waay.
Waxaan kaloo salaamayaa Barwaaqo Saalax iyo Muuse Warsame Guuleed iyo Sabax Maxamed Caqle iyo Hodan Maxamed Cabdi.
Waay.
Dhammaantood waan salaamaya iyo inta kale aanan halkan kasoo kale tirakoobi karmaya, inta Reediyo Hargeysa ka shaqaysa dhammaantood waan wada salaamaya.
Waxaan filayaa inay ku maqlayaan oy kaa wada qaadeen, aniguna wakiil baan kaaga hoo, waanu kaa qaadnay.
Walaal, heesna halkan waan ka dalbanaya, iisoo disho waan doonaya caawa.
Waay.
Waxaa wada qaadaa Maxamed Saciid Biisha iyo Xamdi Kuwey.
Maxay idhaahdaan?
Xamdi Maxamed Kuwey waxa la Rafiiqa Caashaq.
Rafiiq Caashaq.
Haa.
Marka ereyadeeda max ma ka xusuusataa?
Haa, waxay tidaahaa mar waa tahay lala rafiiqo bay tahay. Waxa qaada Maxamed Saciid Biisha
iyo Xamdi Kuwey. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag walaalo. Qolka kaydka hadalka Radio Hargeysaanu kaaga baari doonaa haddii waqtigu noo saamaxo, waanu kuusoo daynaynaa walaal.
Wayaad waan islaamay, waan islaamay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad ku sugantahay iminka walaalo? Waan fiicanay walaalo. Barnaamijkii baad si toosa ugu jirtaa. Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyoad salaamaysaa walaal.
Wallaahi Somaliland baan salaamaya, aad baan ugu salaamaya asxaabta multa raadiyo Hargeysa ka shaqeysa oo dhan waan salaamayaa marka ugu horeysa.
Waay.
Inta magacayga muqayga taqaana waan salaamayaa, reer Somaliland oo dhan waan salaamaya, ciidanka qarankana waan salaamaya. Ee jiida jooga.
Waay.
Ee adigu inaga hor joogaan ku wiisadee, ma garanaysaa?
Haa.
Marba asxaabta reer Hargeysa dhan waan salaamaya walaal.
Adigana waanu ku salaamaynaa walaalo.
Haye, malaa'igta isu siyaarkaadka haye.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay walaalo. Magacaagii, halkaad joogto? Haddii intaa aynu ku yar hakino, inagoo kusoo noqon doona mar kale khadadka telefoonada, waxa markana aynu milicsanaynaa dhegeystayaasha fariimaha ama qaabka maaseej ahaanta ah nagula soo wadaagay inay ehladooda iyo qaraabadoodaba halkan ka salaamaan, islamarkaana ay hambaliyada dhalashada iyo meherada iyo aroosyadaba ay hawada u mariyaan. Waxaa markan soo diray fariintan, wuxuu yidhi waa Nimcaan Bare oo hambaliyo u diraya buu yidhi caruuska iyo caruusadda Suhayb Cabdi Biixi iyo Asma Xasan Cumar oo ku aqalgalay buu yidhi deegaanka Cabdisamed. Waxaanu leenahay reerka Eebe haydinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaaday wada jiree nabadgala, aamiin insha Allah. Sidoo kale fariintan waxaa inoo soo diray, wuxuu yihi anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Waxa aan halka ka salaamayaa buu yidhi eheladayda, qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Ciidamada qaranka Somaliland baan salaamayaa buu yidhi, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa, madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi golaha wasiirada iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay buu yidhi habeen wanaagsan. Annaguna waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan. Waxaa markan dhegeystayaal aynu milicsanaynaa dhinaca sugaanta kala duwan ee aanu barnaamijkeenan ugu talagalnay. Mid ka mida dhegeystayaashii kusoo hadlay khadka telefoonka ayaa waxa uu yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dayso heesta halkudhigeedu yahay Rafiiq Caashaq, waxaana heesta codadkooda macaan isku dhaafdhaafsanaya buu yidhi Maxamed Biike iyo Xamda Kuweyn. Waxaynu leenahay heestii oo aanu kaaga soo baadhnay qolka kaydka hadalka Radio Hargeysa, codsigaagiina aanu tixgelinay, waa tan ee naga hanti heestii Rafiiqa Caashaq, codadkii Xamda Kuweyn iyo Biike.
Xamday caashaqa runta adaa niyadayda raacsheeye, adaa reer reerila yagleelay, adaa reer reerila yagleelay, nolosha rasmi ila wadaagay wadaagay.
Markaan ku helay riyadu biikee aniga sidaan rabay ahaatay. Markaan ku helay riyadu biikee aniga sidaan rabay ahaatay. Agtaada intaan agtaada ku raystay, xabiibi ku ruxay caleemo.
Kuwina caashaqa runta adaa niyadayda raacshay, adaa reer reerila yagleelay, adaa reer reerila yagleelay, nolosha rasmi ila wadaagay wadaagay.
Markaan ku helay riyadu xabiibi aniga sidaan rabay ahaatay. Markaan ku helay riyadu biikee aniga sidaan rabay ahaatay. Agtaada intaan agtaada ku raystay, Maxamed kuu ruxay caleemo.
Mar waa tahay raad qabow, mar waa tahay lala rafiiqo, mar waa tahay loo run sheegto, mar waa tahay loo riyaaqo, mar waa tahay lala rafiiqo. Mar waa tahay raad qabow, mar waa tahay lala rafiiqo, mar waa tahay loo run sheegto, mar waa tahay loo riyaaqo, mar waa tahay lala rafiiqo.
Labada rayigiyo tashiga labada rogrogaynu nahay. Labada rayigiyo tashiga labada rogrogaynu nahay.
Ruux baad tahay ruuxda deeqday,
Rag baa tahay kii aan doortay doortay.
ruux baad tahay ruuxda deeqday.
Rag baa tahay kii aan doortay doortay.
Rafiiq Caashaq iyo codadkii macaanaa ee Xamda Kuweyn iyo Bike. Intaa haddii aynu kaga soo noqono iyo dalabka dhegeystaha, waxaan filayaa in uu heesta uu dalbaday uu dhegeystay. Markana waxaynu ku noqonaynaa khadadka telefoonada oo dhegeystayaasha aynu mar kale fursad u siin doono in ay la soo hadlaan barnaamijka Imaqashii Imadadaali.
Walaalo, magacaygu waa Xabse Deeqsan, waxaan ku suganahay Caabudaa.
Xabse Deeqsan iyo Caabudlo waan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay walaal Raxmaay. Halkasan waxaan ka salaamayaa ehelada iyo qoyskayga iyo qaraabadayda iyo asxaabta iyo shicibka reer Somaliland, ciidamada juuda, ciidamadaha gudaha, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya ku-xigeenkiisa. Walaa idinkana aad baan idin salaamaya, daadihiyaashii soo jeediyaasha idaacadda Radio Hargeysa.
Walaa halkan taaniyad dhalasho wacan baan ka dirayaa.
Waay.
Halkan waxaan taaniyad dhalasho wacan uga dirayaa Cabdicasiis Aadan Axmed iyo marwadiisa Hodan Cali ow Maxamed oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaas oo loo bixiyey Maxamed Cabdicasiis Aadan Axmed. Waxaa leeyahay Maxamed yare, habar yar soo kor soo kabac, kii dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkii baan baxay, Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin, aamiin, Allaha ka dhigo.
Walaa halkan waxaan uga ducaynaya inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo xanuunka caafimaad ugu bedelo, dembi dhaafna uu.
Aamiin. Aamiin, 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 insha Allah.
Walaa halkan waxaan ka salaamaya soo jeediyaasha idaacadda barnaamijyada ka baxa, mudane Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, mudane Axmed Cismaan Batuun, Marwo Ciise Cali Xuseen oon aad iyo aad u salaamayo. Waxaan salaamaya asxaabta idaacadda ku taxan goob kasta meel kasta way joogaan oon aad u salaamayo. Uu ka mid yahay Maxamuud Cabdi Muuse oo ku sugan Weeraarta, Cabdifataax oo ku sugan Tayse, dhammaan iyo asxaabta intaanan iyo warshada xareedda inanka magaciisa ku sugan aanan magaciisa iminka haynin oon aad u salaamayo. Dhammaanba barbaarta idaacadda ka qayb qaadata waan salaamaya, farsamo yaqaanada waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Walaalo jaarkaygan halkan ka salaamaya qaaya iyo qiimaha mudan. Walaal Raxmaay, hadhadaasan halkan ka dalban lahaa.
Ha. Waay.
Heesta waxaa qaaday Wardahada iyo Qamar Suugaani, waxay tidhaahdaa waxaa tahay sayidka ruuxda suldaanka naftaydu leedahay.
Waa hagaag.
Heestaasaan doonayaa Raxmaay walaa inaad ii soo daysaan insha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa kale saaxiibaday Hodan Khadar Maxamed oon aad iyo aad u salaamayna, saaxiib magacay muuqaagaa jiro. Halkan waxaa ka salaamaya qoyska reer Khadar Maxamed oo ugu horeyso maama Suleekha Xasan Muuse oo ku xigta hablaheeda oo kale ah Ugbaad, Asma, Hodan, Niciima, Marwa, Raxma, Tibo, Maxamed, Zakariya, Xamse iyo xaaskiisa iyo ninkiisa yar oon aad u salaamayo. Dhammaan qoyska reer Khadar Maxamed baan halkan salaam saro kal iyo laaba uga diraya, leeyahay magaciin iyo muuqinba ha jiro. Idinkana walaal aad baan idin salaamaya. Saarakayga qiimaha qaaya iyo qiimaha mudan baan salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya habarartay Kaltuun oon aad u salaamay, Kaltuun Cumar Ismed oon aad iyo aad u salaamayo, hablaheeda dhammaan, caruurteeda iyo ilmaheeda, ciyaalkooda dhammaan, xaasaskooda, aslihooda dhammaanba aad baan u salaamaya walaalo.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inaanad codba ka tegin.
Haa walaal Raxmaa, cidba kamaan tegin baan filaya. Intan iloobayna waxaan leeyahay dee bashar baynu noowaynu silaaweynaa baan leeyahay, iska dulqaata oo salaan kaliya laabaan idin salaamaya intaan ilaaway qayb iyo baqyaanu raacine.
Waa hagaag, waa sax. Anigu waxaaban isleeyahay cidba kamay tegin oo cid soo qaanabi doontaaba ma jirto, oo aniga salaanta maxaad iigu dari weydayba cid ku odhan doontaaba inaanay jirin baan u malaynaya.
Aad iyo aad Raxmo walaal macana, aad baan ku salaamaya. Waxaanan ilaaweyn oo kaalin weyn oo muhiima igu jira baadiyaasha baahinteena habeenimo, Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Barwaaqo Saalax Ismaaciil oon aad u salaamay noogu sugan idaacadeena habeenimo, iyo farsamo yaqaanka oonan iminka magaciisa haynin, farsamo yaqaankana walaal aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag. Amiin Cabdiqani weeyaan farsamo yaqaanka barnaamijkan Imaqashii Madadaali, isaguna wuu kusoo salaamayaa. Dhammaan waxaan filayaa inta aad salaantay oo dhani inay salaanta kaa wada qaadeen oo imika ay ku dhageysanayaan.
Aad iyo aad walaal Raxmaana aad baan ku salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya aanan ka tegi karin oo kaalin weyn inoogu jira dee bahdii fanaaniinta iyo bahdii abwaanada, culimada, dhakhaatiirta, dhammaanba waan salaamayaa kooxdaana.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Dhammaantoodna waxaan filaya iyaguna inay ku dhageysanayaan. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga heestii ay wada qaadayeen Qamar Sugaani iyo Wardahabi.
Haa walaalo,
Haddii waqtigu noo saamaxo waanu kuusoo tabin doonaa walaalo, waanad nala dhegeysan haddii Alla idhaa.
aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Raxmo walaal macaan, adna aad baan kuu salaamaya. Magacaayo muuqaagaa jira Raxmo qaaliya walaal, kaalin weyn baad nooga jirtaan, Ilaahay idinka jazaasiiya walaal. Idaacadda Reediyo Hargeysa dhammaan aad baan idin salaamaya haddaad tihiin soo jeediyaasha, baadihiyaasha, dhammaan farsamo yaqaanada, xiriiriyaasha guud ahaantiin iyo agaasimayaasha idaacadda, aad baan idin salaamaya walaal macaan.
Waa hagaag, anaa kaaga wakiilo dhammaantood, anaa kaaga qaaday. Habeen wanaagsan baanu ku leenay walaalo.
Habeen waxaana wanaagsan, habeen lamida walaashay qaali.
Isla barnaamijkeena dhexdiisa dhegeystayaal intaaynu ku guda jirno ayaynu mar kale dhegeystayaasha u furi doonaa khadadka telefoonada ee u dambeeya, balse waxaan ka horreysiinayaa dhambaal hambaliyo oo uu dirayo. Wuxuu yihi anigoo magacaygu yahay Nimcaan Bare, waxaan hambaliyo u dirayaa buu yihi caruuska iyo caruusadda Suhayb Cabdi Biixi iyo Asma Xasan Cumar oo ku aqalgalay buu yidhi deegaanka Cabdisamed. Waxaynu leenahay reerkaasi ee bahaydi ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jira nabadgala, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Fariin kale waxaa nala soo wadaagay dhegeystaha magaciisu yahay Ismaaciil Cabdi Xuseen. Waxa uu yidhi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Sidoo kale waxaan salaamayaa Raxmo Abuureere oo barnaamijkaasi soo tabisa. Waan kaa qaada walaalo, taatu lamida ayaan hawada kuusoo marinayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi ehelkayga iyo qaraabadayda intii magacayga garanaysa oo aan leeyahay buu yidhi habeenku haydii wacnaado. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiya habeenba u taagan sidii ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u difaaci lahaayeen oo aynaan la-aantood buu yidhi seexaneen nabadda uu Ilaahay ina siiyeyna ay iyagu kow ka yihiin. Waa hagaag, dhammaan waxaan salaamayaa buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golaha wasiirada baarlamaanka iyo sidoo kale cid walba oo dhegeysanaysa barnaamijkan Imaqashii Imadadaali. Dhegeyste kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdifataax Axmed Ismaaciil ayaa isaguna waxa uu yidhi waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, walaalahay, abtiyaashay, adeeraday iyo sidoo kale asxaabtayda kala duwan ee aan jecelahay buu yidhi. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Qadadka telefoonada ah ee u dambeeya inta aynaan furin waxa aynu milicsanaynaa bal hadda mid ka mid a dhegeystayaasha nagula soo xidhiidhay barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaa waxa uu naga soo codsaday heesta halkudhigeedu yahay Jawi oo ay wada qaadaan fanaaniinta Qamar Suugaani iyo Wardahabi. Heestii uu dhegeystahaasi naga soo codsadayna waxaanu leenahay naga hanti waa tani.
Waxaad tahay ii sameeya saacadba jawigaanu baahdo, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu. Waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu.
Waxaad tahay sidka ruuxda suldaanka naftaydu leeday, saaxiibanadii ahayna adduunyadayma sara.
Waxaad tahay ii sameeya saacadba jawigaanu baahdo, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu. Waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu.
Waxaad tahay sidka ruuxda suldaanka naftaydu leeday, saaxiibanadii ahayna adduunyadayma sara.
Waxaad tahay ii siyaadsha farxadda sikinkii walbo, waxaad tahay sare u qaada hankayga moraalkana ii saameeya.
Markaan saa kuugu jeedo fadhiga kuma sii nagaado, inaan ku sara istaago ada ani iga samaystay, inaan ku sara istaago ada ani iga samaystay.
Waxaad tahay ii siyaadsha farxadda sikinkii walbo, waxaad tahay sare u qaada hankayga moraalkana ii saameeya.
Markaan saa kuugu jeedo fadhiga kuma sii nagaado, inaan ku sara istaago ada ani iga samaystay, inaan ku sara istaago ada ani iga samaystay. Sow inaan magacaaga taa la soo sura maaha, sow inaan magacaaga taa la soo sura maahan.
Sow inaan sawirkaaga caalanka anag saaro la salaama xaq ma aha, La salaamo xaq maaha.
Sow inaan magacaaga taalla soo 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 sudha maaha. Sow inaan magacaaga taalla soo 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 sudha maaha.
Sow inaan sawirkaaga calanka anag saaro la salaamo xaq maaha, la salaamo xaq maaha.
Waa hagaag. Intaa haddii aynu kaga soo noqonno heestii codadkii macaanaa ay wada qaadayeen Qamar Sugaani iyo Wardahabi ee halkudhigeedu ahaa Jawi, waxaa markan aynu furaynaa khadadka telefoonada ee u dambeeya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa.
Haye,
Magacaagii, halkaad ku sugantahay iminka?
waxaan ku suganahay degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, magacayguna waa Axmed Cali.
Sidee lagu yahay Gumburaha?
Aad iyo aad baa wallahi loogu wanaagsan yahay.
Waay.
Wallahi 100% ilaahay nimcadii.
Maasha Allah. Halkeed iminka maraysa adigu? Waxaan maqlayaa dabayl telefoonka dhexdiisa.
Iyo geel koorkooriyaaye iyo wax geel baa la joogaa hadda.
Maasha Allah, oo geel baabad iminka dhex taagan tahay.
Haahey.
Haye.
Marka wallahi nimco iyo bashbash iyo waxa lagu jiraa barwaaqo.
Markaa ma xoolaha ma geel keliyaad la joogtaa mise xoolo kalaa kuu dheer?
Aduu xoolo kalena way dheeryihiin, laakiin imika geel baa la joogaa.
Haa, waa hagaag. Dhulka geelu iminka ku sugan yahay ee uu daaqayo bal ka waran, adigoo sawir guud naga siinaya.
Wallahi nimcuu ku jiraa wallahi, bashbash iyo barwaaqo sevenkan seven la mida maanaan arag.
Haa. Waay.
Dee waxaan ku uri geel iyo ariga waxaan ku barwaaqa lagu jiraayo, waxaan ku waa la dhex mushaaxayaa.
Maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeyo, ha inoogu wado. Sanadka soo socdana waxaan filaynaa inuu Ilaahay barwaaqada inoo sii siyaadiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii alla idhaa.
Haddii la
Geela kolley magacyaa loo kala bixiyaa, soo ma?
haa.
Geelaaga imika imisaa magacya leh?
Imise waxa magacyale geel fara badan baa magacyale, mid la yidhaahdo Mudeec, mid la yidhaa, mid Hoobaan la yidhaa, waxa magacyadiisu waa darsi.
Mid libaax baa la idhaa.
Haa, midna Hoobaan.
Waa hagaag. Oo kaa libaaxa maxaa loogu bixiyey talow?
Mudeec baan kuri, Mudeec.
Haa, Mudeec. Waa hagaag. Markaa Mudeec waa wax weeyaa neef geela oo baariya miya?
Haa, baarina weeyaan.
Waayahay. Kolley xoolaha markaa la jiro ama dee la raacayaba waa la kala yacni hashaasi waa sidaa ama neefkaa geeli waa noocaas bay ayay yidhaahdaan dadka xoolaha ku dhex jira. Geelaaga iminka adu aad la joogto, keebaad is odhan lahayd wuu adigoo dee dhegeystayaasha maadaama iminka ku maqlayaan oonay ku arkaynin u sawiraya, aad odhan lahayd kaasaa ugu fiican oo ammaan iyo dee yacni wixii geel lagu ammaani jiray mudan?
Wallahi saa mudnaantaa baalku waa imika dadka yaryar imika dambe de kolley xoolaha ku cusub yihiin baa garanaysaa. Dee geel aniga waa isku kay geeluno.
Haa, geel waa i wada geel dheh.
Waa geel, waa ii wada geel, wuxuu gooyaana waa geel.
Waay. Haye. War.
Markaa waxa ku yidhi geel anigu waa ii geel guudu.
Waayahay. Ehelada, qaraabada, asxaabta iyo salaamaysa caawa.
Aad iyo aad waxaan salaamayaa hooyaday, walaaladay, aabbahay, eheladayda, walaalkay Caydaruus Cali oo jooga waddanka Ingiriiska. Rag badan baan bartan ka salaamaya.
Maasha Allah. Waaye.
Waaye adiga iyo daadihiyaad barnaamijkana aad baan idin salaamaya.
Adiga iyo maxaa ahayday dhammaan deegaanka inta ku sugan oo dhanna waan salaamaya. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Habeen lamida ku leeyahay walaal qaali.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi iyo Ijaara.
Haa, waa Cabdi Axmed Cali oo joogay Jaaro ka mida gobolka Gabiley.
Waa hagaaga. Ijaara iyo Cabdi waa soo dhaweynayaa. Markaad saa u hadashay baan markiiba codkaaga garto, markaasaa idhi walle waa Cabdi oo Ijaara ka soo hadlaya.
Haa, adiguna sidii aad fasaxa u gashay maynaan kulmin oo anna waan beryahan waan ka soo dareeyeyba.
Barnaamijka inaan qiimo badan bay noo sii waday oo Axmed Cabdi Caydiid.
Haa, inan aada u wanaagsan baa sii waday.
Waa hagaag. Markaa Ijaare ka warano, bal caawa ka waramo maxaa lagu soo hoydayo, bal insha Allah anagii dhegeystayaashaba warbixin fiican Ijaare naga sii.
Jaari aad bay wanaagsan tahay.
Haye.
Waxa weeye waa waktigii ugu fiicnaabaa lagu jiraa.
Aroosyadii ma dhaceen?
Aroosadii maya, hadda waa lagu kala goynay.
Haye, baryaha idinkoo aroos ku jiro oo aada u mushxaradaya igu kin dambeysay.
Haa,
Waay.
waxa weeye waxaan salaamayaa Ciidamada qalabka sida dhammaan kuwa jiidda hore aad baan u salaamayaa.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa.
Waay.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici iyo golaha guurtida, golaha baarlamaanka aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Wasaaradda warfaafintana aad baan u salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay taatu lamidaan hawada kuu soo marinaynaa Cabdiyow.
Wasiirkooda cusubna aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Miisigii warkuu noogu soo celiyeyna waxaanu leenahay waa guddoon, waanu sugaynay, waanad nagaga farxisay, waad salaaman tahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inuu wasiirku ku maqlayo, salaantana kaa qaadi doono insha Allah.
Haa, aad baan u salaamayaa Cali Mareexaan. Waxaan salaamayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Yuusuf, guddoomiyaha Boorley Maxamuud Cabdidheere, guddoomiyaha Laaye Xasan Laaye, guddoomiyaha Taysaad Cumar Libax.
Waay.
Waxa weeye maanta waa xagga guddoomiyeyaashay ka socotaa. Weriyayaasha ismagacaabe Cabdi Muuse Waare weeraartii ku jireen waa salaamaya.
Haye.
Waa weriyayaal ismagacaabay baanu nahay, haluu inoo og yahay.
Aad iyo aad.
Weriyayaashaa ismagacaabay aad baa meel kasta joogaan u salaamaya.
Hee. Waay.
Guddoomiyaha Laftad Baraweyne waa salaamayaa. Saaxiibkaa Caddeeyana waa salaamayaa.
Waay.
Adigoo Raxme Maxamuud Cabdiyana salaan laba jibaara baan ku salaamaya, waana salaamantiin.
Waanu kaa qaadnay taatu lamidaan adiga iyo ijaaraba kuu soo marinaynaa hawada dhammaan ummadda ku nool ijaaro oo dhan waxaan leenahay habeen wanaagsan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxma Abuureeri.
Soo dhawow walaalo, barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay.
Walaalo waan dhowahay, waa Idlaha Faaraha ka soo hadlaya tuulada Kaydar.
Qaydar.
Haa, laga kuma shiikh.
Waayahay, ka warrama Qaydar, sideed ku tihiin?
Walaalo aad iyo aad baan waxaa noogu qurux badanay.
Caawa waa lasoo hoydo, waa la dhan yahay.
Haye, adigu waad kusoo noqotay barnaamijka, in dhaweyd waad naga yara maqnayd oo waad yara suurtageelaysay soo maahan kula kastoo.
Waa soo noqday barnaamijkii kolley wariye qiimo badan baa barnaamijka idii sii waday Axmed Cabdi Caydiid. Soo dhawow walaalo, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo salaamaysaa caawa.
Waxaan walaalo salaamayaa Sabaad Iidle Axmed Faarax oo ku sugan magaalada la yidhaahdo Boodley ee bariga naga xigta. Waxaan salaamayaa Raxma Abuureeri, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogtaba dhammaan.
Waa hagaag.
Si gaara waxaan u salaamayaa Raxma Abuureeri oo noogu sugan daadiyaha barnaamijka. Waxaan salaamayaa Raadiyo Hargeysa.
Waanu kaa qaadnay walaalo, taatu lamid oo qiimo badan baan hawada kuu soo marinaynaa walaal.
Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ilaa iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyaday Cali Yuusuf Cabdi.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaashay Faatimo Axmed Faarax.
Haye.
Waxaan salaamayaa Raxma Abuureeri oo barnaamijka Raadiyo Hargeysa noogu sugan oo noo hagaajisa alaab.
Mar kale waan kaa qaaday walaalo, adig iyo deegaankaad ku sugan tahayna waan idin soo salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Si fiican walaalo, si fiican.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka In Maqashii Madadaali. Waxaad noqotay qofkii u dambeeyey nasiibka u helay inuu barnaamijka ka qayb qaato. Magacaaga iyo halkaad ku sugantay walaalo.
Waa gartay walaalo, waa Maxamed Muro kasoo hadlaya degmada Laasgeel.
Laasgeel sidee lagu yahay?
Oo lagu fiican yahay walaalo.
Waa hagaag. Ehelada, qaraabada, asxaabta iyo salaamaysaa walaal.
Horta walaalo, marka hore ehelada, qaraabada iyo asxaabta sharafta leh ee maqlaysa ee barnaamijka ku xidhan waan salaamayaa.
Waay. Waa hagaag. Heleloy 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 heloy. Heestaa runtii waa hees aan marka aan dhegaysanayo anigu heesahaan jecelahay ay ka mid tahay. Waxa aan idinku macasalaamaynayaa Allaha u naxariistay codkii macaanaa ee Cismaan Qacalow iyo heestii Hiraan Ii Dhoweyn Ma Halabsadayey.
Waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Raxme Abu Hureyra oo idinku dhaafaya barnaamijka lamida inta aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Sidii rutub caanab raxmadii ku da'daad, unay naftara xadee tahay. Gaaroodo roblegeedahi ka baxiyo, gudkeeda ma la mooday gamaan farasay. Magaalada geed ku yaal muxuboy, ayaad midabkii saleedahay. Qaraamka inay ku qirohotoy, anqaado qaasi dadeedihi.
Qardheer dal wanaag sanaydahay.